Wakhtigan oo barwaaqo ah, islamarkaasina ay dadka xoolo-dhaqatada ee deegaanka Ceelsame ay ku jiraan xilli ka mid ah xilliyada ugu wanaagsan ee nolosha dadka reer miyiga, ayaa kamarada TV-ga caalamiga ee Universal xafiiskeeda gobolka Daadmadheedh ay ku tagtay deegaankaasi booqasho ay ugu kuurgalayso waayaha nolosha ee dadka reer miyiga ah. Waxaanay dadka reer miyiga oo aanu ku booqanay goobaha ay daajinayeen xoolaha oo ah dhul qurxoon oo doogga iyo deegaantu siman tahay ay nooga warbixiyeen nolosha ay xilligani ku jiraan iyo waayaheeda.
Waxaa lagu jiraa waqtiga la odhan jiray dayr, dayr, dayr baa la yidhaha. Jiilaalkiina wuu ka dambeeya.
Marka dayr macnaheeda haddaynu macnayno kuwa aan garanaynba dhaqanka yari laabay.
Dayrtu waxa weeye xilli roobdow oo noocaa imika oo kale.
oo barwaaqaa Oo barwaaqaa.
Barwaaqo u ah.
Waqtiyadan oo kale maxaa caan ku ah oo lagu garan jiray?
Waqtiyadan oo kale waxaa lagu garan jiray oo macnaha dadkani dee marka hore dadkan Soomaaliyeed waxba may qori jirin, laakiin waqti baa iyaga taariikh u ahaa. Waqtiga barwaaqooyinku macnaha tilmaan bay lahaan jireen. Waxay odhan jireen macnaha xilligan imika xilli dayreed baa la yidhaha. Dayrtii barayar, dayrtii geellalaagii geelu dhalay, dayrtii bululuqada ahaydee biyaha badnayd, waa xilli waa tilmaan weeye ay isla tilmaansanayaan. Dayrtii xiddigtu soo baxday waranka cadday.
Mar kale waxa ay dadka xoolo-dhaqatada ahi ay ka warbixiyeen geela iyo sida ay u tixgeliyaan bulshada Soomaalidu, iyagoo tilmaamay in geela uu yahay udubdhaxaadka bulshada Soomaalida. Mar labaad waxa ay sheegayaan dadka xoolo-dhaqatada ahi heesaha geela ay u tiriyeen bulshada Soomaalidu wakhtiga uu ku jiro xilliyada kala duwan. Waayahay, haddaanan qaldanayn waxaa la yidhi heesaha geela raggii hore dee geela dhaqi jiray heesaha geela way kala horreeyaan.
Waaya.
In wakhtiyada dee marxalado kala duwan uu geelu ku sugan yahay, bal heesaha geela see u kala horreeyaan, mid iyo laba bal.
Waa runtaa ay timyahay. Marka la waraabinayo waxaa leeyahay adoo digasho leh oo dar yuurura ninku daba sheegaya looma dayshee demba wuu tegi. La waraabiye ee uu fulayaba ee uu fulay ee inanku uu ka daba tegayo oo ku hagaaja waddada. Cagba saralow cag bannaan raac ayaa la yidhahdaa.
Sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen Kayse iyo Cabdi oo Jaamac oo ka mid ah xoolo-dhaqatada deegaanka Ceelsame wakhtigan farqiga u dhexeeya nolosha dadka reer miyiga iyo nolosha waayihii hore, iyagoo tilmaamay tiknolojiyadda casriga iyo saameynta ay ku yeelatay nolosha miyiga ee wakhtigani. Ugu dambayntiina nolosha bulshada Soomaalida oo la sheego inay kasoo bilaabantay dhinaca miyiga ayaa wakhtiyadan dambe u muuqata mid marba marka ka dambaysa kasoo dabargo'aysa dhinaca miyiga, ayaa bulshada Soomaaliduna ay u muuqataa mid halmaansan arrintani. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Universal, Oodweyne.